Xasan anuu ma garanayo awoodda dheeraadka ah ee uu haysto. Ma madaxweynaha qarsoon ee deegaanka? Ma waxa weeyaan isagu waa aalubeyd oo waxa weeyaan boqortooyada qarsoon weeyaan, isaga waxba lagama sheegi karo. Jena groupka iyo dadka guryaha ku shiidaya, dee mas-uul qaab maafi ahaan ah u abaabulan oo waxa weeyaan dhalinyaro yaryar intuu macnaha waxa weeyaan soo abaabulo, habeenkii hebel baa xaawa wax iga qoray ee gurigiisa ku shiida. Dimuqraadiyaddu meeday? Xorriyatul qowlku mee? Ma shakhsiyaad basa bay u bannaan tahay in dowladdu macnaha waxa weeyaan la dhaliilo? Ma shakhsiyaad basa bay u bannaan tahay in wax laga sheego? Ma dadka qaar bay xaaraan tahay macnaha waxa weeyaan soo hadalqaadkoodu? Anu wallaahi ma garanayo. Waxa weeye dowladdu wasiiro badan bay ka kooban tahay, dowladdu way ballaaran tahay, dowladdu ma aha shakhsi keliya. Rag baa jira lasoo eedeeyey, xafiisyadooda lagu soo eedeeyey millions in lagala baxay. Rag baa jira musuq lagu soo eedeeyey. Rag baa jira macnaha waxa weeyaan hantida ummadda inay u arkeenba dhaxal awow. Cid wax ka qabanaysana ma aragno. Dhaliishoodu ma beenba oo waxaa lagu eedeynayaa beena? Ma waan la dhaliili, ma waan lagu macnaha waxa weeyaan dhiiran karin in wax laga qabto? Dadka qaarna sida macnaha waxa weeyaan gorgorkii yaa saa loogu soo boodayaa. Macnaha waxa weeyaan daqiiqadda wax laga sheegaba sidaasaa macnaha waxa weeyaan qofkii wax uga soo qoray loola boodaya. Walaalayaalow, dowladnimadu sidan kuma shaqayso, shakhsi raaligelina kuma shaqayso. Madaxweynaha fariin baan halkan uga farayaa, haddii uu dhegaysto iyo haddii la gaarsiin karaba. Madaxweyne, haykalka dowladnimada kuma shaqeeyo shakhsi raaligelintii, haykalka dowladnimada kuma shaqeeyo group raaligelintii, haykalka dowladnimada kuma shaqeeyo waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan hebel ku qanci. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa cadaaladdu inay shaqaynayso, sharcigu inuu shaqaynayo, in loo siman yahay, in awoodda macnaha waxa weeyaan aan macnaha waxa weeyaan qofku mas-uulka ah la aamino inuu ummadda dhan u dhexeeyo, inuu ninka mas-uulka ah uu ummadda u dhexeeyo oo dadku wax ka qori karaan, la dhaliili karo. Capitol Hill baad ogeedeen Maraykanka wixii ka dhacayay, derbiyada laga daatay. Macnaheedu maaha dadku derbiyada ha ka daataan, macnaheedu maaha dadku macnaha weeyaan booliiska ha dhagax shiidaan, macnaheedu maaha mas-uuliyiinta in lagu xadgudbo, macnaheedu maaha in dadka layska xagxagto oo la ceebeeyo oo ceebuna lahayn qofka layska saaro. Anigu malihi macnaha macnaheedu sidaa maaha, laakiin ujeedkaygu waxa weeye dadku in mas-uuliyiintu inay dadka u sinaadaan. Xasan waa wasiirkii madaxtooyada. Xaq wuxuu u leeyahay ciddii ku xadgudubto inuu ka soo dacwoodo, xaq wuxuu u leeyahay ciddii wax ku xadgudubto inuu xidho oo macnaha waxa weeyaan oo uu isagoo dacwoonayo dariiqa saxda u maraya. Laakiin dee annagu waxaan u aragnaa, madaxweyne, awood dheeraada inay meeshan jirto. Waxaan u aragnaa in dadka qaar gooni ah lagu macnaha waxa weeyaan la naasnuujinayo. Waxa weeyaan dowladnimaduna sidaa kuma shaqayso runtii. Waxaa lumaya haykalka dowladnimada, waxaa lumaya kala dambeynta, waxaa lumaya kalsoonida lagu qabo systemka iyo dowladnimada lumaya, in aan dadka qaar ku dhiiran karin mas-uulkii oo wuxuu doono samaynaya in macnaha waxa weeyaan waxay ka yidhaahdaan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida 8 milyan bay hooye u tahay. Boqolaal qof oo cabanaya baa jooga, guryahoodii lagu qabsaday, hantidoodii lagu qabsaday. Waxaan ogahay gabadh Aamine la yidhaahdo oo macnaha waxa weeyaan gurigay iyadu lahayd nin ganacsadaa intuu ka kiraystay, oo ganacsadihii uu ka kiraystay agreementiga ay galeen inta uu ka baxay, Xasan Daadhi uu yidhi: "Kiradaba uma shubi kartide, qasnada dowladda kirada ku soo shub." Cadaalad ma aha, dulmi weeye. Shalay waxaan diidanin dulmi bay ahayd, maantana dulmigii in macnaha waxa weeyaan uu halkii ka sii socdo oo dadka guryaha lagu qabsado oo Xasan Daadhi noqdo macnaha waxa weeyaan far dheeraatay, far dheeraatay. Xasan Daadhi waa far dheeraatay. Madaxweyne, waan kuu sheegana, Xasan Daadhi waa far dheeraatay, wadaadka yara itixaadka ah. Macnaha waxa weeyaan waxa awoodda uu isbidayo annagu ma garanayno. De meesha hadduu yahay ninka maamula oo waxa weeyaan waxaan taladu ay ka godo oo uu aalibeyd yahay oon waxba laga qori karin oo uu dowladda macnaha waxa weeyaan ka sarreeyo, de annagu waa in ummadda loo sheego, ummadda waa in loo sheego, ummadda la yidhahda ninkaas waxba lagama qori karo, yaan lagu dhiiranin. Waxa weeyaan haddii kale waxa weeyaan cirka iyo dhulka aysi soo taabanaya. Wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida ee maalin walba la dhaliilo, ee maalin walba wax laga qoro, ee maalin walba macnaha waxa weeyaan dhaliishooda lasoo gudbinayo unba Xasan ka mid yahay. Xasanow, dee walaalle, waxa weeyaan wadaad yaroo itixaada oo far dheeraatay noqotay baad ahayd, yaad noqotay. Waxaan rajaynayaa inaadan sharciga ka sarraynin. Waxaan rajaynayaa inaad dadka ula sinaato sharciga. Waxaan rajaynayaa inaad macnaha waxa weeyaan aad miirsato, inaad miirsato. Inaa Axmed Basay Aadan waa la xidi karaa. Anu haddaan dembi galo waa la xidi karaa oon deegaanka joogo.
Qof kastoo kalena intiinan daawanayso, qof kasta oo dembi gala waa la xidhi karaa, laakiin dariiqa saxda ah inaynu ku soo laabanno oo dariiqa sharcigaa la maro oo ummaddu macnaha waxa weeyaan ay mar u soo laabato dariiqa dowladnimada waa lagama maarmaan. Anay dan ii tahay, aday dan kuu tahay, qof kasta bay dan u tahay. Macnaheedu ma aha in dadku inay ku dhiiradaan in macnaha waxa weeyaan mas-uuliyiinta la ceebeeyo, in mas-uuliyiinta la caayo. Rag baa shalay Jigjiga jooga, shalay, shalay waa shalay, Jigjiga jooga baa madaxweynaha qoraaladay ka qorayeen waxa weeyaan waa dembi weyn. Wallahi waa dembi weyn. Madaxweynaha waxay ka qorayeen waa dembi weyn. Isagu ma dacwooda miya? Isagu xuquuq ma laha shakhsi miya? Isagu raggaas ma xidhi kara miya? Waay, macnaha waxay caddaynaysaa check and balance inuuna meeshan ka jirin. Waxay caddaynaysaa in macnaha waxa weeye dad gaar ah awoodda dowladnimada ay ku takrifalayaan. Waxay caddaynaysaa in macnaha waxa weeyaan cid gooni ah naasnuujinteedu ay jirto. Taasay caddaynaysaa. Marka waxaanu leenahay dadku ha miyirsadaan, dowladnimadan ayaan jihada laga luminin, hana la kala garto shaksiga iyo macnaha waxa weeyaan sharciga ha la kala garto. Qofka waa la xidi karaa, Aadan maanta la xidi karaa, berri baa la xidi karaa, saa dambaa macnaha waxa weeyaan xidhi bil buu xidhnaan karaa, 2 bilood, sanad baa lagu xukumi karaa, labaa lagu xukumi karaa. Xadhigga dee dowladdu waxaa jeelka loo sameeyey qofkii macnaha waxa weeyaan xadgudba in lagu xidho, laakiin dariiqa la marayaa dariiq xalaala ma aha, dariiqad wax lagu qabanayaa dariiq saxa ma aha. Dowladnimaduna kuma shaqaynayso dad gooniya in ay macnaha waxa weeyaan waxay doonaan ay sameeyaan. Dowladnimadu kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waxay ku shaqaynaysaa in sharciga loo siman yahay, cadaaladda loo siman yahay. Marka waxa weeyaan dowladnimadana waxaad moodaa in laga maamulayo qurbaha oo dad gooni ah intay dad soo wacaan ay odhanayaan hebel siduu sidaa u samayn karaa, haddaan sidaa la samaynin waxba ma kala soconayaan. Ha, waa run, dowladda qurbaha laga maamulayaa, rag qurbaha jooga macnaha waxa weeyaan soo dibi dhisanaya, rag baa caasimadii ummadda macnaha waxa weeyaan ka dhexaysay, hantidii ummadda nin weliba dhashiisii iyo maatidiisii taalay ku dibi dhisanaya. Taasina dowladnimo maaha, taasina dowladnimo maaha. Dowladnimaduna sidaa ku shaqayn mayso. Marka sharcigu cid walbuu danu yahay, sharcigu anuu dani yahay, adigu dan kuu yahay, sharciga hala ilaaliyo. Xasanowna dee adeer, waxaanu aragnaa inaad awood weyn isticmaalayso oo dowladnimadii ka baxsan, oo waxaagu macnaha waxa weeyaan hadda dee waaba overba, waa over. Xasan waxa weeyaan, Xasan waa wiil taagtay buu noqday Xasan. Sheekh Xasan, Sheekh mawlacaagii ku soo laabo. Waxa weeyaan musuq baa lagugu eedeeyey, musuqa ka garbax haddii aadan dembi lahayn, isberi yeel. Ninkan qaabkaad u xidhayna waa qalad. Adoo lagugu raaligelinaya la xidhay, weliba amarka lagu soo xidhayna madaxtooyadu ka yimid waan ognahay. Haddii dembi uu leeyahay Aadan Axmed Besey, maxkamadda hala soo istaajiyo, dembigiisana ha lagu soo eedeeyo, hana lagu caddeeyo. Haddii kale ninkan xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, ilmihiisa ha u xiirto, reerkiisa iyo carruurta agoonta ha u xamaalanaya ha u xamaasho. Dowladnimaduna ma aha shaksi raaligeli. Marka waxaan leenahay haddii kale dee adeer dadka macnaha waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa tollaayay bay noqonaysaa. Anugu macnaha waxa weeyaan dee Baa Axmed baanu soo kicinayna anaguna. Baa Axmeday, wiilkiinii wakaas uu xidhan yahay. Dee waxa weeyaan dee Badhul Baantiyo Baaba Iskuul iyo Ree Cusmaan iyo Ree Doolaal iyo intaba intaad macnaha waxa weeyaan tollaay aad tirahdeen, dee wiilkiina ayar la soo baxa. Jena group nin waliba waa samaysan karaa. Jena group nin waliba waxaan ku uri macnaha waxa weeyaan wuu soo abaabuli karaa. Marka waxa weeyaan wadaadkan yar ee mawlicii ka soo baxay, wadaadkan yar yuuna nawaalin, wadaadkan yari dowladnimadii wuu ku ciyaarayaa, wadaadkan yari macnaha waxa weeyaan awood aanaan garanaynin buu isticmaalayaa. Macnaha waxa weeyaan waa Xasan ku arag baaba laysku habaaraya, Jigjigaa lagu leeyahay. Xasan ku arag, Xasan ku arag baa laysku habaaraya. Aadan Axmed Besey waxaan leenahay cadaalad ha helo. Hadduu dembiile yahay, uu dembi galay oo dembi lagu soo xidhana, waa in sharciga la mariyo, makhraati loo yeelo, lagu xukumo. Haddii laga gardaran yahayna ninkaasi xorriyaddiisi waa inuu helo. Waa intaas. Marka wixii intaa ka baxsan dee waxa weeyaan waxaan u aragnaa anagu in dad gooniya la naasnuujinayo, in dad gooniya macnaha waxa weeyaan la raaligelinayo. Marka wadaadkan yar waxaanu leenahay adeero khayr Allaha ku siiyo, salaada jamaacada wasiirada ka bixi, shaqadaadii kale iyo waxaad haysana kusoo laabo, ummaddana waxa weeyaan fidnaha kala dhex dhigin, sharcigana macnaha waxa weeyaan gacantaada ha kusoo qaadan. Mudane Xasan Daadhi, anu magacyada kale naanaystaa kugu yeeri maayo, waayo xurmaad iga mudan tahay. Marka waxa weeyaan Xasanow adeer khayr Allaha ku siiyo, sidii saxdahayd kusoo noqo, jidkii saxdahayd kusoo noqo. Dee madaxweynena waxaanu leenahay, madaxweyne Mustafa waxaanu leenahay, Madaxweyne, dadku waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaci. Dee hadday dadku cadaalad waayaan oo dadku waxa ay shalay raadinayaan cadaalad bay ay dadku cadaalad waayaan oo cadaaladdu meesha ay ka baxdo oo nin jeclaysi yimaada iyo nin raaligelini, in nin la raaligeliyo, de waxba kagama duwana systemkii hore. Systemkii hore saa unbuu ku socday. Nin Maraykanka joogaa dowladda dhaliili jiray, hooyadii baa lala soo hadashiin jiray, waa la soo xidi jiray. Wayna imanaysaa berri, wayna imanaysaa anigan life ku jira in reerkayga lala soo hadashiiyo oo la xidho oo sabab aan u noqdo in reerkayga la xidhxidho. Way imanaysaa haddii cadaaladdu maanta ay dariiqi saxda ay ku socotay ay kusoo laaban weydo, way imanaysaa. Marka saaxiib yaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan anigu leeyahay cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso, haykalka dowladnimadu ha shaqeeyo. Meeshu yaana noqon meel macnaha waxa weeyaan qof waliba awooddu doono uu isticmaalo, siduu doono macnaha waxa weeyaan uu yeelo yaana noqonin. Sharcigana yuuna nina ka weynaanin. Sharciga ha lagu soo laabtaan anigu leeyahay, sharciga iyadoo la miir qaba ha lagu soo laabtaan leeyahay. Marka anigu dardaarankaasaan wadaa, dadna kicin maayo, dadna hala laayo malihi, dadna hala xidhxidho malihi. Ilaahay baana ka magan galay fitan aniga iga kacda ina dad lagu galaafto. Laakiin waxaan leeyahay cadaaladdu hadday lunto nabadduna way lumaysaa. Cadaaladdu hadday lunto nabaddu way lumaysaa. Ninka wasiirka ah ee la eedeeyo laba option baa u furan. Xaq wuxuu u leeyahay inuu dacwoodo qofkan waxa uu kusoo dacweeyey, uu kusoo eedeeyey uu ka dacwoodo, qofkan caddayntii la weydiiyo, la yidhaahda evidence, caddaynta qofkan aad ku eedaynaysa keen. Waxna waa personally oo waa shakhsiyadda qofka wax ka sheegeeda. Qofku de xaq buu u leeyahay inuu cafiyo oona qofka waxba u raacanin, inuu kusoo inuu eeda u macnaha waxa weeyaan personalkiisa wax lagaga sheegay inuu qofka kaga aargoosto, sharciga kaga aargoostana xaq buu leeyahay. Laakiin why dhinacuna ay uga socotaa? Why ay macnaha waxa weeyaan sinaantii meeday? Ma wasiirada kale aan dacwoonin? Ma wasiirada kale aan waxba macnaha waxa laga qoro aan waxba ka soo qaadin? Ma dad gooniya buu sharcigu u shaqeeyaa? Maxaa midda kale keenaysa oo sababaysa hal shaksi oo la soo eedeeyey oo police stationka iman la odhan karo oo hadduu diido laba askari loo diri karo in toddoba sideed qabaa la isdabageliyo haw oo lagu duldaadiyo, sida iyada oo macnaha waxa weeyaan balaayada afka dubnayd meesha lagu sheegay? Ya maxaa sababaya? Marka waxa weeyaan cadaaladdu cid walbay dan u tahay, cadaaladdu cid walbay dan u tahay. Ina Axmed Basey inuu cadaalad helo, kuwa kale ee xidhan inay cadaalad helaan, kuwa soo socda inay cadaalad helaan, dadku inay dadka ay wasiiradu inay dadka u sinaadaan. Oo wasiirka marka la dhaliilo ee dhaliishiisa la sheego 24-ka saac kuwa naxigo oo ilmadaradaya saa loo haystaa, loo riifayayo, wax looga sheegayayo, cid nooga dhaliil badan ma jirto bilxaqiiqa markaynu u hadlayno oo maalin walba wax laga sheega. Dee haddaanu idhaahno uun qofkii la dhaliilo reerka iyagu ahaa see wax looga sheegaya, macnaha waa qalad. Wasiirkan inagu meesha maanaan geysanin, isaga oo ninka madaxweynuhu markuu shakhsi magacaabayo kana kula shaqayn kara iyo kana isku aragtitiin buu wax ku magacaabaa. Laakiin noocan yar jeena groupka ahee noocan macnaha waxa weeyaan habeenkii saqda dhaxon dhagaxun dusha la iskala dhacayo gow habeen dhaweyd gurigiisii oo dhan baa la burburiyey. Xaq wuxuu leeyahay gurigiisi in loo dhiso, albaabadii baa laga jajabiyey, gurigiisii oo dhan baa la jajabiyey, habeen dhan baa la shiidayey. Ya marka waxa weeyaan islaanta xataa hadda ay uur leedahay way dhicin kartaa. Marka ilmaha xataa magtiisa Xasan Daadhi baa lagu yeelan karaa, ma garateen? Marka Sheekh Xasanow mawlicii kusoo laabaan leenahay, adeer khayr Allah ku siiyo. Cadaaladdana ha lagu soo laabto, cadaaladdu ha shaqayso. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niman soo waxay Dhagax Buur waxay igu yidhahdeen odayaashii Baa Axmed aad bay isu abaabulayaan, shirweynaa lagu dhawaaqaya ay Baa Axmed qabanayso, ay arrintan ay kaga dhiidhiyeyso. Marka waxaan leenahay Baa Axmedna bal hawsha dejiya, Baabaskuul iyo Badhul Bahanti iyo macnaha waxa weeyaan reer Cusmaan iyo reer Doolaalba waynu u gudbinaynaa iyo Jiciirraba. Marka arrinta waynu dejinaynaa, arrinta hala dejiyo. Laakiin baan idin leeyahay cadaalad haddii la waayo, wallaahi wallaahi been idinma sheegaya, adduunka bini aadanka cadaaladun baa isku hayn karta, bini aadanka cadaaladun baa isku hayn karta. Wadaadka yare Xasan Daadhi ana waxaan leenahay adeer cadaaladii kusoo laabay, ilahay khayra ku siiye, cadaaladii kusoo laabay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo wasiirkii maalinka dhoweyd la xidhay, wadaadkii yaraa ee Maqaabul. Wadaad yar waxaa ahaa baa la yidhi iska tabliiq ahoo miskiina, wadaadkii yaraa ee Makaahiil. Runtii waxaa la yidhi niman unbaa ka hoos guuray oo xafiiskii uun hoosta ka farataysan jiray, isagu jaamici masaajidka wa kama bixi jirin baa la yidhi wadaadkaa yarna. Dee madaxweyne, kuwo waaweyn baa jira, kuwo waaweyn oo la eedaynayo, maaliyadda aad baa loo eedaynaya, waxbaa ku dhex jira baa la leeyahay, anu garan maayo. Xafiis biyaha lafteeda waxbaa la sheeg sheegayey.
Dooxooyinka waxbaasaa iyadana u walaaqan baa la leeyahay, madaxweynene. Cadaaladda meesha dowladdu ka dhimatay waxa weeyaan waa maxkamadaha. Qoladii unbaa weli maamushaa la yidhi, madaxweyne. Anugu deegaankii ma tegin, laakiin sida la sheegayo maxkamadaha weli waxaa haysta niman aan Ilaahay ka cabsanaynin, islaamnimo ku shaqaynin, bani aadamnimo ku shaqaynin, yaa laakiin wax ii dhiibi kara ku shaqeeya. Dowladduna hadday maxkamadaha iyo booliiska iyo macnaha waxa weeyaan hadday madax bannaanidu kala lunto, dowladdu say u kala madax bannaan tahay, wax badan baa lumaya, wax badan baa lumaya. Madaxweyne, xagga cadaaladda ku laabo. Wadaadkaa yare Maqaabule ee xidhanna cadaalad haalaanu leenahay. Waa nin seedigaya, gabadh buu qabaa. De gabadha iyada oohinteeda ma dhegaysan karna, madaxweyne. Qolada Maqaabul waxaan malaynaya iyagu waa iskaga aamuseen oo wiilkooda uma hadlayaane. Wiilkaa laftiisu cadaalad darru ku xidhan yahay baa la leeyahay, madaxweyne. Marka ninkaa laftiisu haddii ay wax saxa lagu soo eedeeyey oo isagu wuxuu jugaysta lama haye ee laakiin mas-uuliyaddu dayacay baa la leeyahay. Haddii uu dayacay ay tahay lafteedu run tahayna, masaajidku ku maqnaa, madaxweyne, masaajidku ninkaasi ku xidhnaa baa la yidhi. Hadda anigu waa sida laygu yidhi, masaajidka wallahi kama bixi jirin baa la yidhi. Weliba masaajidka tabliiqu aad ugu tukan jiray baa la yidhi. Ninkaasi nin miskiin oo iska cibaadaysto ahaa, carruurtiisu isooga xiirxiiran jiray. Marka de madaxweyne, kuwan kaleba xoolo lama soo qabanayo, iyaga laftooda lama eedaynayo. Waa maxay? Ma miskiin baa garba la fuulo leh? Midda kale, waxaan la yaabay dowladdu maalinkay wadaad yaroo Maqaabulo xidhaysa ama mid Jaahuura xidhayso, toddoba qabaal, sideed qabaal bay isgarab gelinaysaa. Dadkan kale lama xidhxidhi kara miya, madaxweyne? Madaxweyne, say waxu jiraan? Anagu waan yaabanahayo, waxbaan saa u yar egeeganayo. Madaxweyne, say waxu yar jiraan? Yaa wasiirka caafimaadka waxaa la sheegayey waxbuu saa u walaaqay, laftiisu ciir buu walaaqay baa la yidhi. Anu ma garanayo, Ilaahay baa igoog, qiyaamaha laysoo istaajin, laakiin laftiisu ciir buu walaaqay baa la sheegayey. Lamana soo eedayn karo, lamana xidhi karo. Yaa madaxweyne. Marka madaxweyne, halkaa iyada lafteeda nagaga loqo, iyada lafteeda. Marka hadday cadaaladdu lunto oo dadku ayna cadaaladda ayna u sinaanin, waxa weeyaan wax badan baa lumaya. Nin baa wuxuu igu yidhi, Jigjigaan tegey buu yidhi, oo Jigjiga markaad tagtay buu yidhi, haddaad rabto buu yidhi inaad badbaaddo, saddex qabiil baa la sheegtaa buu yidhi. Saddexdaa qabiil baa wax ku badbaaday buu yidhi. Haddaad xitaa xafiis tagto ood rabto buu yidhi in lagu shaqaalaysiiyo ama wax meel lagaa qoro, waa inaad, wuxuu yidhi, nin Jid Waaqa sheegato, oo weliba Jid Waaqda lafteeda aan la isku wada badbaadin, ama iskuushu iska huwan bay noqotay baa la yidhi. Waa inaad nin Bartira ah sheegato oo Xasan Daadhi baa adeerya aad tidhaahdo, ama maayirka magaalada habarwadaagnahay ama ilmaabtinahay aad sheegato baa la yidhi. Waxbaa kuu hirgeli kara. Marka hadday taasi waxba kaaga hirgeli weyda baa la yidhi, waa inaad tirahda nin Ciise ah baan ahay, nin Furlaba ah baan ahay, nin Mamaasana baan ahay. Waa inaad Shacaya City baan ka imid. Taa lafteedu waad ku yar badbaadi baa la yidhi, oo iyada lafteeda waxbaa kuugu hirgeli baa la yidhi. Labada hadday midna kuu shaqayn weydo, waa inaad Laandheeraha sheegata baa la yidhi, oo tirahda nin Reer Cabdillah baan ahay. Reer Cabdillah laftiisu waxba aad laysku ku wada badbaadi maysid baa la yidhi, oo qolyo Ugaaskooshin iyo iyaga haddaad sheegato, ciidba waxaan ku ay jiisa cidi kaama taqaano. Maaliguurka laftooda iyaga waa waxaan ku yidhi waa oo lamid baa la yidhi. Marka waa inaad nin ree Ugaas Xirsiyo hore Warfaaya sheegato. Markaasaa waxaa la yidhi waxoogaa lagu yar dhegaysanayaayo, bal Cabdi Hurre u tegayo, Faaruuq waciyo waxbaa lagu odhan baa la yidhi. Marka haddaad laakiin Maqaablo sheegato ood weliba Makaahili sheegato ama aad Jaahuur sheegato, aabbaha baa la gooyey baa la yidhi. Maba geli kartidba, maba geli kartid. Qolyo ree Ugaas Kooshiri iyo qolyo Maalguuri yar baa la yidhi. Cabdullanimadiina iyaga laftoodu way ku badbaadi laayihiinoo waxaan ku idhi iyaga laftoodu macnaha waxa weeyaan inay Qabridaariya xaggaa ka soo wareegaan, jiro dheer soo mareen weeyaan baa la yidhi. Waa mar saddexaadka un hadda, waa markaad Bartirana ku badbaadi weydo, Ciisena ku badbaadi weydo, baad mar saddexaadka sheeganaysaa baa la yidhi. Reer Qabridahar baan ahay waa inaad tidhahda baa la yidhi. Marka madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa. Dadku waa inay cadaalad helaan, dowladnimadana waa in loo sinaado. Waxa weeyaan Bartiraha laftiisaanu iska sheeganayna haddaanu ku badbaadayno, oo dhib badan naguma hayso inaan macnaha waxa weeyaan qof dadku qofka wax iskaga helo. Laakiin dee madaxweyne, Ilaahay baana leeyahay, Bartirii haddaadan xifdisanaynba ama aadan Ciise haddaad sheegato, Ciise sheega oo aad sheegato oodan Mamaasan ama Furlaba midna aadan dhaafin karin, yaa dee dhib weeyaan. Marka ugaasyadana haddii waxaan ku yidhi aad sheegato, dee Cabdi Hurriya Faaruq baa lagu diri baa la yidhi. Cabdi Hurriya Faaruqna markay ku abtiriyaan eed noqon weydo, waad iska soo noqon, garbo unbaad aadi baa la yidhi. Adoo soo anaga tag unbaa lagu odhan baa la yidhi. Marka wixii kaftara waa halkeeda, laakiin madaxweyne, dadka cadaalad baa isku hayn kartaa, dadka sinaan baa isku hayn kartaa. Dadku cadaalad darray shalay diidanaayeen, dadku dulmi bay shalay diidanaayeen. Dadku shalay waxay diidanaayeen in anoo halkan jooga intaan wax dhaliilo dabeetana reerkayagii loo xidhxidho. Dadku intaasun bay shalay diidanaayeen. Ma wax kalaa la diidanaa? In qof la dilo, meydkiisa lagu dul dhaanteeyo. Maxaa keenay? Dulmigii oo istaray.
In adoo halkan jooga intaa dowladda dhaliisho, reerkiinnii oo dhan lagula soo hadashiiyo, hooyadaa iyo walaasha lagula soo hadashiiyo, maxaa keenay? Dulmiga unbaa keenay. Dulmiguna muxuu ka yimaadaa? Qof iyo laba sameeyo oo waxba laga qaban waayo oo istiirsada oo isbarsada. Marka wasiir la magacaabay oo reer intay shireen yidhaahdeen annaga inay hebel hebel baa wasiir noo noqonaya, ma garanayo. Wasiirku markaa marka la dhaliilo yuuna reer noqonin. Mar haddayna reer meesha geysanin, madaxweyne yayna reer noqonin. Adigoba waanu kugu badbaadi weyne. Ana Cagjar baa madaxweynaha, waa nin reer Isaaqa, waa nin reer Guleeda la magana, waa nin reer Dala Guuleeda, waa nin reer Dhicisoowa. Way ka shaqayn weyday Jigjiga, madaxweyne. Marka wasiiraduna waa inayna shaqaynin. Inuu Xasan Daadhi laabta noogu garaaco, nin jid waaqaanahay, nin bartiraa baanahay, dee waxa weeye nin ree waxaan ina garaad wiilwaala baanahay, dee madaxweyne yaana shaqaynin. Taadu hadday shaqayn weyda, ta Xasan Daadhina yaana shaqaynin. Dadku cadaaladda ha u sinaadaan, madaxweyne, cadaaladda ha u sinaadaan. Marka baashuna waa basal oo way sii kala farfarmaysaa, maalinba meel bay geli. Nidaamkan qabiiliga ah ee aad ku soo magacaabaysana, madaxweyne, waa wax kharibaya. Ninkii xil laga qaado nin reerkooda lagu bedelayo, wallahi waa waxa wax kharibaya, madaxweyne. Dadka waxaad wax ku magacowdaa yaa ummadda u cadaalad samayn kara, yaa Ilaahay ka xishoonaya, yaa dhiigga Islaamka inuu xaaraan yahay og, yaa hantida bini'aadanka inay cunto inay xaaraan tahay og, yaa dadka u sinaan karaan. Waa in xafiiska markaan galo wasaarad antaan taga dane ay iga gasho, aan ogahay anoo muwaadina inaan xaqayga heli karo, oo aan ogahay inaanan nin reerkayga aan raadinaynin, oona suldaankayga raadinaynin, oona ugaaskayga raadinaynin, oona garaadkayga raadinaynin, laakiin anoo cadaalad u socdo waxayga ay soo dhammaan karaan, oo broseska intaan ku socdo cadaalad ay wax igu soo dhammaan karaan. Waa inaan ku talagalo. Laakiin inta qofka qalbigiisa ay ku jirto oday reerkayaga ah iiwac, suldaan hebel iiwac, ugaas hebel iiwac. Axmed Qani wuxuu yidhi Jigjiga iskaga guura, haddii kale jeedal baa laydinkaga saari. Inaad dee wax alaalo waxaanu hanti haysanayba, maal iyo adduun waxaanu haynayba, kaayagii qurba jooga iyo kii guda joogaba Jigjigoon baanu gelinay. Xaggeen u guurnaa? Inaad meel alaalo meel aanu u guurno garan mayno wallaahi. Hantida iyadiina halkaa un baanu gelinay. Caasimadii deegaanka weeyaan baa la yidhi, 8 milyan bay ka dhaxaysaa baa la yidhi. Dee anagu inaad midda kale haddaanu moodayno maqaaxi Xasan Daadhi u shidan, mabayna dadku aad u soo waxaysnayn. Inaan meel allaale meel aan uga socono Jigjiga ma jirto. Naxaasta iyadii baa taala, hantida iyada taala, caasimadii deegaanka weeyaan. Haddii qabiil lagugu abaabulay waa qalad, iska saar walaalow. Meeshan qoys ma laha, waa caasimadii deegaanka. Madaxweyne, inta qabalee ay magaaladu ka kooban tahay jifo gacanta kuma hayn karto. Dadka nidaamkii uu Ina Ilay ku ciyaaray ee dib curashadaha in la soo celiyo oo cadaalada wallahi ka fursan mayso, liannahu dadkan inta reer wax lagu geynayo ee shakhsi meel wax lagu geynayo ee reernimo wax lagu qaadanayo, madaxweyne, cadaaladdu way fogaanaysaa. Cadaaladdu aad bay u fogaanaysaa. Dadku waa inay cadaalad helaan, madaxweyne, cadaalad inay helaan. Ilaahay adigu aakhiro ku weydiinayaa, maalinka qiyaame adigaa lagu weydiinayaa, adigaa ugu sarreeya meeshan. Cumar bin Khadaab ma seexan jirin ilaa uu guryaha muslimiinta kusoo wareego, yaa baahan uu yidhaahdo. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu cadaaladda ku waafajiyo. Odaga yar Xasan Daadhi naga qabo. Madaxweyne, odaga yar naga qabo. Hadduu meesha isagu maamulu madaxweyne ka yahayna oo khuurto ay jirtana noo sheeg, yaanaan aad u dawaqin dadka, annagu yaanaan iswareerinin. Madaxweyne, noo sheeg. Aalubeytka haddii la leeyahay lama taaban karo, ninkan waa aalubeyt la leeyahay. Madaxweyne, dadka u sheeg. Anugu meeshan waxaa kuma haya ninkaa bartira, waxaad ka dhamaysan karaysaan ka dhamaysta saana dhe, madaxweyne. Laakiin dee inta dadka macnaha waxa weeyaan cadaalad ay ku tashadaan oo nidaam sinaani inuu meesha ka jira lagu tashado, oo haddana qofkii macnaha waxa weeyaan sida gorgoorkan haddaad wax ka sheegta lagula boodo oon dadka kale macnaha waxa weeyaan aan waxba aan dad kalena aan waxba laga macnaha waxa weeyaan cid u dhowaanayno, dee waa ma garanayno, wallahi ma garanayno, waan wareersanaa, ma garata. Marka madaxweyne, dadki way iska yar wareereen. Madaxweyne baa daawanaya bay leeyihin. Marka madaxweyne, dadka cadaalad bay u baahan yihiin, cadaaladda ha lagu soo laabto. War cadaaladda idinkuna ku soo laabto, ummaddu ha loo cadaalad sameeyo. Xasan Daadhiyow, mawlucu ku soo qabay oo tusbixu kugu qarax oo macnaha waxa weeyaan inaad ero miyaanu ku habaarnaa? Haddaad macnaha waxa weeyaan cadaalad samayn weydo, miyaanu ku habaarnaa? Yaa madaxweyne, wadaadkii yaraaye Makaahillo yaa mar labaad baan ku xasuusinaya, wadaadkaa yar ku laabo, hawshiisa ha lagu laabto. Warniyow, Ya malaha niyo dadkeena qaar baa calooshu iska taagan tahay 90-kaba oo wax kastaba serious ka yihiin. Waa ka dhab un dad un baa un wax waliba dhibka yahay un macnaha waxa weeyaan in waa niyo caadi iska dhiga adeer caaf.